Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo Garowe shir ku qabtay ayaa kasoo horjeestay qaabkii loo maray xeerka ay ansixiyaan golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa xildhibaanadani ay sheegeen in baarlamaanku awoodtiisa ka baxsan uu u gacan taagayo. Waa sida xubnahani ay sheegayaan.
Uu tilmaamaya 72 oo isla dastuurka, tirada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa 54 kursi oo ku salaysan 18-ka gobol ee Soomaaliya 1991. Habka uu 54 kursi waxay ku timi 18 lagu dhuftay 3. Wax cad bay ahayd. Madashii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya hogaaminayey, ayaa arrintaasna iyadana qaabkii sharciya ay u taallay ka duway oo ka dhigay qaab runtii tan doodan maanta jirta looga faa'iidaysan karo. 18-ka gobol ee Soomaaliya qaybna dowlad goboleedyay noqdeen, qaybna waxay noqdeen caasimadoo kalena waxay ahayd magaalo gaaro xaqeeda lahayd. 18-ka Muqdisho ka mid ahayd, saddex kursi bayna xaq u lahayd. Sida saxii baarlamaanka hadda jooga, golaha shacabka iyo labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabku sida ku qoran dastuurka go'aan gaara isagu kama gaari karo, ma kordhin karo, mana yarayn karo. Kuraasa isagu uu ku fadhiyi karana ma badin karo. Kuraasa aqalka sare ee meesha joogana waa haddii dastuur iyo nidaamka dalka u degsan uu yahay mid shaqaynaya.
Arrinta maalmaha ka socotay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ku saabsan waxa loogu yeeray matalaadda Muqdisho, wararka hadda naga soo gaarayana ay sheegayaan inay xubno ka mida golaha shacabka ay u gacan taageen. Arrintaas waa arrin sharci ah. Dastuurka dowladda federaalka ayay ku qeexan tahay. Qodobka 72aad ayaa wuxuu sheegayaa tirada aqalka sare iyo sida loo qaybinayaba. Golaha shacabka awooddiisa ma aha inuu dastuurka furo keligiis. Sida dastuurka lagu furayo oo lagu bedelayo qodob ka midana.
Faahfaahiyeen inay yihiin arrimo haddii sida ay hadda u socdaan ay la damco in lagu socodsiiyo oo sharciga la baalmaro, arrimo uga sii daraya dowladnimadii Soomaaliyeed oo meeshii laga keenay la ogaa, juhdigii badan la soo geliyey, meelo badan oo caqabada ah la soo gudbay, in arrimahan maanta ka socda baarlamaanka, aqalka golaha shacabka oo iyo guddiyadiisu inay yihiin arrimo mugdi gelinaya dowladnimadii muddada inta dhig la soo waday, lagu soo tabcay, juhdi badan la soo geliyey. Sida ay saaxiibadii halka ka xuseen, awoodaha golaha shacabku waxay ku cadyihiin qodobka 72aad.
Waxaan rabay inaan anigu kelmad ka idhaahdo hanjabaada loo soo qoray xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee laleeyahay, ee qaar wasiiraynay ku jiraan, ee laleeyahay waa loo hanjabay oo magacoodii iyo nambaro teleefoonadoodii baa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, oo laleeyahay waa xildhibaano ka soo horjeeda in maqaamka Muqdisho loo ansixiyo qoondooyin u gaara. Anigu waxaan leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada la magac dhabay ee laleeyahay haddii ay waxa aanu rabno yeeli waayaan, muuqaalkoodii iyo nambaradoodii iyo meesha laga helaya waa noocaasa, waxa la yeelo waa la garanaya cidda loo qabsanayo.
Sida cad dadka hadda mooshinkan wada wadamada ka riixaya oo ololeynaya oo qaab ka beelaysan oo ololeynaya ee tifiyada ka hadlayay maalmahan waa dadkan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa nasiib darro ah ninka hadda xildhibaanka ah ee beejajkiisa kusoo qorayay hanjabaada iyo hadallada qabyaaladaysan ee Guri Ceel ka tegey 91kii, ee Muqdisho ummadda Soomaaliyeed degan tahay xoog ku qabsaday, ee hantidii bililiqaystay, ee dadkii ku laayay, ee dadkii hantidoodii fadhi ku dul fadhiyo oo maanta haysta, ee ka hor yimi 2006kii markii dowladnimo Soomaaliyeed dibadda lagu soo dhisay ee dalka la keenay ee dad Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixiyeen, Puntland ugu horeysay, isagu dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ee qoriga watay ee dagaalamayay, inuu maanta haddana nidaam kale oo qabyaaladaysan uu rabo inuu ku burburiyo dadku kala kaxayo.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.